Leyda 63%. Tiradaas markii la qaatay xorriyadda waa la masabiday shicibka miskiinka ah oo aan waxba ogolayn, waxbana ogeyn. Waxaa joogay nin garaad ah oo u dhashay gobolkaa Sool, Garaad Cali in la odhan jira baan jecelahay. Wuxuu yidhi, war mar haddeen xorriyaddii helnay, baashaa dhulka dhigno, umul baa la afartan bixiyaa, aan afartan bixinno, hawlaheenniyo waxaan inoo kala maqanna aan si siman u qaybsanno. Sheekadii halkaa maraysay iyaa laga hoos qaaday, suuqa la geeyey, shicib saimka u fadhidaan oo kalea iyo dhowr qof la dhex dhigay. Isagana subaxii dambe intoo beerta xorriyadda looga yeedhaa waxaa la yidhi, waa kan dadkii la hadal. Dadkii markuu intaa u sheegay, iyaguna farriin bay qabaan in la yidhaaho laa yaa garaad. Dabeedna Xamar baa loola cararay, waayo waxaa la haystay xoolo ama tiro xildhibaano oo lagu gorgortami karo haddii Xamar ladko lagu cadgoosan karo. Tii laftigeeda ayaa haddana shalay markii la sameynayey Jamhuuriyadda Somaliland la yidhi waxaa lagu dhufanayaa intii lixdankii 2.5 ama 2.5, waxba ma kordhin, waa halkii hore. Waxaa ka horraysay taa shirkii Burco, waxaa saxeexay 18 oday, 9 iyo 9 waxay ahayd. Waxay saxeexayeen in beelaha Somaliland degan ama wixii dhulkii loo jeeda waqooyiga inay wax walba si siman u qaybsadaan. Nasiib darro, xukuumaddii markaa joogtay oo uu hogaaminayay, Allah naxariistay, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, ayaa wuxuu yidhi ree Laascaanood iyo ree Awdal min 12 ha ku soo darsadeen. Odayadu way ku diideen oo waxay dhaheen maya, si siman ayaa u rabnaa, labadiinna sano ee laydin siiyey hawshiinna wata oo sidaa soo dhisataa xukuumaddiinniyo waxa iska wata. Waad ogeydeen sidii ay ku dhacday ee ay ku burburtay xukuumaddaas. Waxaa ka dambeeyey tan halkan aynu ku dhisnay ee Cigaal iyo Cabdiraxmaan halkan lagu doortay inay xukuumad soo dhisaan. Waxaad ogtihiin dastuurka oo ay golayaashii markaa joogay ee beelaha ka socday gacanta ku hayaan iyo charterkii halkan Borama lagu heshiiyey, labadaba la tuuray. Haddaad xabsanaysaan, Allah u naxariista marxuumkii Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu yidhi charterka Borama lagala yimiday gacmuhu dadka xidhxidhaya, laguma shaqayn karayo. Dabeedna wuxuu sameeyey nin Suudaniya oo constitutional lawyer iyo soo kaxaystay, shaar isaga leeg ayuu tolay. Markaa waxaad og tihiin dastuurka waxay ahayd in loo soo faafiyo dadka oo dadku ay ka keenaan feedback, kolkay akhriyaan wax ka beddelaan, wax ku daraan. Lama yeeline, gooni iskutaaggii oo intaa oo sanadoo jira ayaa la soo hoosgeliya. Waxaa la yidhi gooni iskutaaggii ayaan u qaadaynaa iftidaa, referendum, maxaa la yidhahaa, codbixin baan u qaadaynaa, codbixin shacbi. Dastuurkiina waa la soo hoosgeliyey oo la yidhi waa lagu draft garaynayaa si uu dastuurkii u noqdo wax hirgala. Taa waxaan uga jeedaa dastuurka lama soo marinin dariiqii caadiga ahaa ee dastuurada la marin jiray. Waan soo koobayaa, laakiin waxaan jeclaa inaan iftiimiyo oo keliya qadiyadda gumaysi gacanka ah ee wakhtiga 21-ka ah ayaa lagu dhegan yahay. Soomaalida waxaa tidhaahaa hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Dastuurkii waxaa laga dhigay aayad munasalo, waxaa la yidhi la taaban maayo sidaa u yahay, waayo waxaa ku qoran sidaa imka lagu fadhiyo waa dastuuri.
Ma jiraan. Waxaan jecelahay oo xasuusinayaa, biniaadmigu waxaa la yidhaahaa awrku xamilkiisa u qaadaa, laakiin xadhi qalloocan ma qaado. 30 sannadood ayaanu sabraynay oo lahayn bal hadda u kaaja, bal waxaad waxba isbedeli. Waxay soo gaadhay halkii Allah u naxariistee Ugaas Nuur ma degdegay xaajada, maxaa lagu dulqaad yeeshay. Maanta waxay taagan tahay ama wixii lagu aasaasay asalka ahaa ayaa lagu shaqaynayaa oo noqon mayso gobol heblaayo ama reer heblaayo. Waxaa u qoran intaa oo qof oo dastuuriya. Dastuurku maaha munasal. Waa wax la bedelo. Haddii wixii ay dadkani ku soo dadaaleen, ay soo dhiseen, ay xoog iyo xikmad iyo xoolba geliyeen, ay 5 bilood halkaa ku hayeen, ay ku nabdeeyeen, ay qarannimo ku soo dhiseen, ee ilaa maanta taagantahay 30 jirsatay, lama odhan karo sidan baa lagu soconayaa iyo wax muhmala. Haddii aan waayo qaranka halkan lagu soo dhisay ee aabbayaasha iyo awoyaasha soo dhiseen aan jecel lahay, haddaan weyne qaranka qolaan ahanayna.